Waxaan rabaa haddii la yidhaaho inaan galabta halkan kasoo jeediyo gabay la yidhaaho Agoomaha la Dhacay. Gabaygani wuxuu curtay 2019-kii. Sababta keentana waxay ahayd xilligii aduu abaaraha laga soo doogay baa deegaanadan hadda Nugaal oo kale intaan ka warhayo waxaa dhacday beelihii ama qabaa'iladii qur iyo qaan wadaagga ahaa inay maadaama jaanis laysu helay in shirar iyo waxyaala lamida la samaysto oo dib laysugu laabto oo kulamo la yeesho. Marka waxaa soo baxay kacdoon ay hormuud ka ahaayeen markaa culimada iyo dad aqoon-yahana. Kacdoonkaasi wuxuu ku wajahnaa waxyaala xeerarka qabaa'iladu leeyihiin oo tusaale ahaan magta oo kale, qofka markii mag laga qaato magtaas qaabka loo qaybin jiray oo markaa qofkii lahaa ama dhaxalka lahaa ay wax yar ka gaaraan. Marka arrintaas unbaa gabayga sababtiisu ahayd. Marka xoogaa yaroo dooda waxaa ku jirta aan ku cabirayo markaa raggii dee dhaqanka soo ahaa oo soo talin jiray oo xeerarkan kusoo dhaqmi jiray, wax ku go'aamin jiray, iyo raggan kasoo horjeeda oo arrintaas inay shareecada meel ka dhac ku tahay u arka, doodii dhex marta. Marka waxaan muujiyey markaa aragtidii ay qolo kastaa qabtay iyo marka anugu sida aragtidayda ay ahayd aan u arkayay. Marka gabaygu intaasuu ka hadlayaa, waana bilaabaya haddii aa la yidhaah. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hooy. Axmedow waraar gabay rag wow kala ekoonaye, nin weliba aqoontiisa buu aragti sheegaye, aniguna ujeediyo dambaan ku addimaya. Masaakiin qabiileersataan loo yarkoodahaye, inta laga awood roon yahaan ugu adeegaye, aayaadka diintan bulshada ugu iftiinshaay. Anshaxuma wixii soo wadaan ku inqilaabaye, ninkii orodka dheeraynayaan ayar leeyahaye, kuwa talada baas ku arrinshaan maya yidhaahdaye, ummaddan yurey kaga hayaar hamaansadee. Adduunyadu waxsi amar fogiyo ayatiin ma lehe, toddobada ayaamahabay ku ag wareegtaye, Eebbaha u jaangooyey baa naga aqoon roone. Itaala waliitiyo ninkii amar ku taglaya, agoonkii ahaa iyo midkii aabba garab joogo, tol ayida ninkiiliyo midkaan eheladii joog. Aqoonkii lahaa iyo midkaan alifka weelaynin, ayriyo ninkii geela iyo idoo ninkaan haysan, awlaad ninkiiliyo xawadu nimay ka anfaadeen. Giddigoodba mawdka u imaan sabab Ilaahaye, hal ilbiriqsi lama dhaafayso amar cad weeyaane, bartii loo ajalay baa qabrigu kugu aadamiin. Wixii aad aqool iyo faliyo hadal ku aabaysay, isha waxaad ka eegtiyo waxaad gacan ku aafaysay, aadmiga wixii aad fartoo tala ku angoysay. Isxilqaan waxaa suubiso aad anfaaca dhiibtay, eexiyo garsoor iyo waxaad aadmi kala saartay, wixii aad samaan ku aadintiyo xuma waxaad ogtay, uumiyuhu waxay ka dhaxleen udub waxaa jeexday. Ajashaadu goortay godaa lagu abaalsiine, ninkii xuma alkumay hawiya urka loo dhigine, afka iyo ilaa caga habay shoolad ku ekayn. Abaalmarin cadaabu waqi alamsan doonaye, aayaadkii uu beeniyaa imaanin maantaase, ogadoo dhan baa sheegaysaan kala ilaaweyn. Afartaa abbaar mudan dhugmo aadmiga u taaldhe, Maantoo idlaan iyo barrida ina ku soo aadan, aakhira xuskeediyo halkaan abingabigendhe, afar kalana raranaadsan oo iridanoo yaal. Asqaday iyo roobliida iyo oonka nagu raagay, abaaraha isdaba joogay iyo xoolaha idladay, hebelaasta kayda furaan kala ururshoyda, colaadaha markii midi ebyamo ogta kala yeeshaa, dowlad liida aan eersanee laba astayn waayey, aafada waxaynoogu wacanee bacaradiis. Agoomaha la dhacay xoolahaan exda lagu qaybshay, magta kala ablaablaysanee xeerka lagu adshay, nagihii asayaha laha laga asqaysiiyey, carruurtii ilmadu ay ku tiil ababkii loo diiday, waa aafanoo kaydsan iyo lama ilaawaan. Ariga iyo geeliyo loodiyo lacagta noo aasan, saka lagu ilaashaa jidho waajibe baahe, saka lagu ilaashaa jirto waajibe baahe, mid walbana in go'aan iyo wakhta lagaga ofshaye, waxaa loo asteeyaa ciday sheegtay ayadiye, waxar jaban inaan loo ogolayn soo ibtilama. Darogadu qofkii ama way arag xumaysaye, asalkiyo wuxuu kaga tagaa ficil ikhyaareede, shilimaad intuu haysto way kaga idladane, ehelkiiyo carruurtuu dhaluu kala ilaa waaye, ilkihiyo wuxuu baabashaa of mareennada. Ihaanada xishood liida iyo reera ku agmeerka, fadhiyayga buushununufkiyo meel xun agablaynta, adduunka iyo aakhiraba waa seegayaayihiye, ninkii laabtu ay oodan tahay dhaya waa ebere, inuu oon inoo yahay hadeer soo ibtilamaa. Quursiga dad aadamiyahoo ehel wadaaggeena, kuwa haybta lagu oomiyaan cidii u ooyeynin, aarsiga qabiilka iyo dulmiga aanad iyo boobka, waxa aradka keenna ka jira waaf kala qaade, inaan olole qaadno dhammaan eelka dabargoyno, ummad yahay diyaar mowtihiin agabsi waa ceebe. Markii aan intaa sheegay ee odayadow mirshay, indheer garadkii soo talin jiro ay ciro idlaysay, wuxuu yidhi waxaan kugu ayiday qaar amuurahaye, halse aan ogahay baa jiroon ka abhinayay. Weligeen waxaan soo ahayn reer amuura lehe, arrin iyo waxaan soo lahayn odaye xeerbeege, wixii uguba xeerba waqeed loo astan jiraye, aqbal baana lagu qaadan jiray amar la'aaneede, magta waxaan ku kala aadinaa 10 amuuroode, inaanaan warhayn baa tahaye yarahaashaad. Waxaan idhi islaax baad gasheen waa arrimisene, abaaliyo waxaad leedihiin hawl ammaan mudane, halse idinka iishaa jirood yara ilowdeene, ma idleeyo xaajada ninkii dhinac ka eegaye, dadkaane bihii uumay baa siiyay amar weyne, dadkane bihii uumay baa siiyay amar weyne, arrintooda dhowiyo oo midii aakhirada taalla, axdiiskiyo kitaabka alle idilku yaaline, wixii aan intaa waafaqaynayatiin ma lehe, ugu maaha xaajooyinkaad la ambanaysaane, inaan xeerka dib u eegno wayno ekoon tahay. Alla ma qadaree ruux hadduu oof mid kala gooyo, ehelada marxuumkii la dilay baa arrini tale, diya ka aqbalyaayoo hantida dooruu aragyaba, aroortoogayaa iyo cafiga ee baddamacyaba, wixii uu orsado waa in jeer laanbaqaaday.
Diyo aadamuhu leeyaho eebbahay sugaye, iliilaha qalbiga meel bugtay idil dawaysaye, istareexniyay leedihiyo aaminaad dhabahe, qalbi kala aguugmay xumo idilka mayrtaye, qalbi kala aguugmay xumo idilka mayrtaay. Isagay korkii tahay qofkii ruuxa muursadohe, soo urursayaa iyo tolkii ka ambaqadyaba, ogadiisa weeyo cid kale eed kumay lahane. Axkaam baa dushiisa kolkuu oofsho dabadeede, inuu 2 bilood soomo oo urursan weeyaane, Alla bari inuu suubiyana wowe koon tahay. Badi hadalku kuma urursamo lagu idlayn weeye, ujeeddadiiyo nuxurku lahaa waaniga iriye, abbaartaydu waa inaan xiro gabi afmeeraay. Dulmigaani laafiyo kunaan ereyba koobaynin, dulmigaani laafiyo kunaan ereyba koobaynin, qof waliba awooddiisa waa inuu idleeyaye, inaan olole qaadno dhammaan eelka dabargoyno, ummad yahay diyaar mowtihiin agabsi waa ceeb, ummad yahay diyaar mowtihiin agabsi waa ceeb.